Warar soo baxay ayaa sheegaya in kulamada siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho ay muujinayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo laba ka mid ah garabyada mucaaradka ay isku aragti ay ka noqdeen in dalka laga hirgeliyo doorasho toos ah oo lagu tartamayo nidaamka axsaabta siyaasadeed. Siday sheegayaan macluumaadka, dhinacyada ayaa sidoo kale isku raacay in guddiga doorashada heer federaal uu noqdo hay'adda maamulaysa doorashada, iyadoo la raacayo nidaam sharciyadeed oo lagu qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Hase yeeshee, Golaha Mustaqbalka ayaa qaba aragti ka duwan tan ay isla qaateen dowladda federaalka iyo laba garab ee mucaaradka. Golaha Mustaqbalka ayaa soo jeediyey in la qabto doorasho ay ugu yeereen doorasho qofaysan, islamarkaana la dhiso guddi doorasho oo laba heer ah, kaasoo si wadajir ay ugu qayb qaadanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale, wadahadallada ayaa la filayaa in dhowaan loogu doodo qodobo kale oo weli oo muhiim ah, kuwaas oo ka mid ah sida tirada goobaha lagu qabanayo doorashada, qaabka loo ilaalinayo nidaamka awood qaybsiga 4.5 iyo arrimo kale oo farsamo, kuwaas oo ay yihiin kuwa aan caqabad weyn ku ahayn heshiiska, islamarkaana la filayo in si fudud loogu gaaro is-afgarad buuxa. Wadahadalladan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu helo hannaan doorasho ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada siyaasadda ee dalka, xilli Soomaaliya ay isku diyaarinayso go'aano muhiim u ah mustaqbalka geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dhismaha nidaamka doorashooyinka. Inkastoo weli ay jiraan kala aragtiduwanaansho ku saabsan qaabka loo dhisayo guddiga doorashada iyo habraacyada maamulka doorashada, haddana xogaha la helayo waxay muujinayaan in inta badan dhinacyada siyaasadeed ay isku raacsan yihiin muhiimadda ay leedahay in dalka loo gudbiyo doorasho toos ah oo ku dhisan nidaamka axsaabta siyaasadeed. Xubnaha beesha caalamka ayaa weli waxa ay wadaan dadaallo xoog leh oo ku aadan in dhinacyada ay miiska wadahadalka ay ku gaaraan go'aano masiiri ah.